Hello, hello, reer Somaliland, maxaana idin soo galay? War horta odayga Saleebanqaal horta waa oday stupid ah, waana oday ay ka dhamaataan kuistahaan jiray waagi faqashta. Waxaa leeyahay gabdhaha yaree dhaylada in loo geen jiray Somalilandiga ah ule iyo bile storygaasa soo ogaaday. Horta war baa idin hayaa, ila dowlad malihiin. Horta adduunka horta waxa fiican hadday reer Somaliland oo tirahdaan celiyayna soo dhexgelin annaga ahayn, waa qalad. Laakiin halkan waxaa dowladdii fiicneed ee Somalilandiga ahayd waalay, ee dowladdii Siraaye waalay. Wallaahi bilaahi, gabdhaheena way suuq samaysa sidii maalinkan maanta. Odayaasha waabay gumaysan jireen gabdhaha, oo gabdhuhu waxay keeneen inay guursaan oday gaboobay oo dabeetana sii tahriibaan, oo odaygaa u guursaan candhada uraaya ee shahwadiisa boysika noqotay gaboobay, inay u guursadaan, allahuma salli calaa Maxamed, ay u guursadaan dee lacagta tahriibta ay ka qaataan, dadna tigir ku goostaan. Laakiin maanta suuq fiican bay noo soo baxay. Single motherta Yurub oo dhan waan soo noqonaynaa. Naagahayga single motherta oo dhan baa halkaa sheeka nooga baxday. Carabtaanoo la qabsanaynaaba, aroosaynaaba. Naagihii bari joogay, naagaha galbeed jooga, oday nin xuloo yidhi bahdila oo afar afar naagood yidhi ku guursada. Bahdilaad baad ku jirtaa naagaha Somalilandow, naaga hadli kara ma tiidin. Gaajaa layidhi ku dilay ragga wayna xumeeya Somalilandigahay. Dowladda Siraayo waaba sheekada, waaba Faransiis, sheekada Faransiiskaba ka dhacaya Somaliland, sheekadii Faransiiska ahayd yaa Faransiiska qodas baa meela fahmayaan u malaynaya ay horta meesha ka dhacaya. Wallahi dowladdaasi very happy bay dadka ku yihiin. Waxaa happy loogu yahay badee naagihooba suuq helaya oo raggii bahdelaya ee ka dhammaatay, oo rag waa askarta. Waxay yidhahdeen qaar oo oday garka casa qosay, askarta naagama watan xagga naageen dee naagaha ragga, naagaha Somaliland baa naagahoodii noqonaya. Ayuu down, naagaha Somaliland baa nimankaa naagahooda noqonaya, oo caruura iska dhala la dhalayaa, oo na sorry, oo naag wala joogtay Yurub oo dhan ayaa kasoo banaan baxaysa, oo Carabta habar ma daynayaan, mid yar ma daynayaan, mid dhexe ma daynayaan. Dee kulligaya waanu shidannahay, waanu nidhi aad baanu shidannahay, ila waa idinkaa noogu keenay Carabe oo Caraboo guskooda gacanta ku haysee. Walle iyo bila anaguna dhinac baan ka gelaynaa, dhinac baa laga gelayaa naagaha reer Somaliland oo dhan. De waa naaga la bahdilay oo raggii naagi lagu bahdilay oo afar naagood lala guursay isagoo shiliya gabacaysan oo qaraxoo jaad cuna ama ku wadaadadaaba ugu darano. Halkana mid buu ku qabaa sandaqad kale, halkaana sandaqad kale mid buu ku qabaa, halkaa mid kale ku qabaa. Naagi baa la bahdilay. Carabta maanta Siilaayo si sharaf inoo galay, aad baan ugu hambalyeelaynaa dumarka haddaanu nahay, maadaama Carabtii Dubay ee tijaartahay keenay ee mutacalimiin tahay ee Sacuudiga xune, kuwan waa kuwii dee iska cadaanka noqday. Marka aad baan ugu faraxsanahay gabdhaha yaryar hadday tahay, guud baaba meesha kasoo baxaya. Dadku wayna isdhex galaan adduunku, wayna saa isu dhex galaan. Walla dowladda Siilaayo aad baan ugu faraxsanay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Odaygan xune isaguna guutida jooga, Saleebaan Gaala alkulista ahaan jiray, adiguna kaama mahadinayo, waa necebahay. Inuu dadka la dagaalamo may ahayn, inuu dadka lala saara may ahayn, inuu laaluush qaato may ahayn, inuu sida xaqiya u hadlay ahayd. Laakiin awguuriyaanu leenay ragga aad noo keenteen Carabta hadday gaalo keenin, yaa Carabtaasi meelahay naagaa ka gelinayna ma jirto. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dowladdaas Yiraayo waxay keentay oo guuriyaan leehay. Waa dowlad aada u sharaf badan, waa dowlad aada u fiican, isdhexgal baa imanaya. Dee waa kaa ninka Muuse Bixina doorta, waynaad gacanta waynaad ugu ridaa ninka Muuse Bixi. Dee isaga hadeetana maamuli doona haddii ay ka dhigo qolada Abudabay. Adduunku inu isdhex galo weeyaan, maaha in la yidhahdo Somaliland baan meel ku taagnaanayna. War adduunku waa in dumarka rag helaan. Nimankiina xunxune madowga ka batay ee foosha xun leh ee dumarka bahdilay ee afar afarta ku guursada ee qaarkood tuma een xaquuqdooda la siin. Waa Carab bay lahay Siraayo, ilahay iska kaa daaya wiilka sadiga kuwaaba iyo ina Xaashi. Wow, dee ina Xaashina waxaan leeyahay naaga military halkaa ka geli doono saksiga isaguna. Wallahi aad baan ugu farxay arrinta iyada, waan soo dhaweeyey. Wasalaamu calaykum. Somaliland ha noolaato. Waxaynu soo dhaweynaynaa naagaheena sidii loo bari lahaa, Carabtaas u dhexgeli lahayd.
Dee naagama wataane, naagena naaga u noqonaya. Marka way taa ogaataan. Marka waxaway naagii dabadda ka yimi oo dhanna way marayaan, kuwa singleka ahaa kuwaasaa laga soo qayb gelaya. Somaliland waxay noo furtay xorriyaddii ugu fiicnayd. Thank you very much. Naagti ninkeeda xumeeyana xagga waa tagtaa, reer Dubay askarta waa u tagtaa. Bye.